Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteen meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashiin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe-tan ha noola saar, wadadii 3000 saaranahay i gaarsiiya. Soona dhawaada idin leeyahay asxaabteyda. Waa Africa, waxaa la quruxda Afrika loo tartamaha la dhahay, halaga soo qayb galo. Soomaaliya, Algeria, adiga Africa oo dhan markaan kuusoo tiriyay gabdhay wada dirsadeen. Annaka quruxdii noola sheegay ma foolxumaa noola sheegay? Beenaa noola sheegay. Fartuun Balbalaarka iyo dad badanaa dirsa laheen. Haddii ay saas tahay, waa nala qayaanay. Maxaa dhacay? Fartuun Balbalaarka iyo Faadimo Kaftan iyo dad badanaa joogeen, dadkaasaa la diri lahay adi. Laakiin quruxaa noola sheegay, quruxaa lagu tartamahaa la dhahay. Yaa quruxdii ma nooc kale noqotay? Quruxdii ma waxay isu bedeshay foolxumada adduunka? May, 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 may. Aniga waxaan ku dhawaa nala qayaana aaminsanahay. Gabadheenana waa la qayaana Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay anaka sanadkan waxaa nooma ahayn sanadkii oo isheeg oo quruxdan u tartamaynay. Marka fiidooyadan waa badan yihiin, gadaalaa ka daawa doontiin. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Gabadhiinii update cusub waxaan ku dhahay fiidooda marka soo geliya si fiican loo kala kiciyo.
Ilaaha idinku dhaarshay, xaasidnimada dadka qaar ku jirta madaxa ku xanuunaya kadib markii gabadhan ay u tartamaysay Mrs Africa, kaasoy soo dadaashay, juhdi aad u badanna gelisay. Hadday life maray ku jirtay, caloosha aad ii hurtay, dhibaatada iyo taariikhda ay ka martay. Balse dhallinyaro badan oo Soomaali ah gabadha Algeria u tartamaysa ayay commentiga u buuxiyeen, taasoy ku ammaanayaan kuna liidayaan gabadhii Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed wadatay, magacii Soomaaliyeed u tartamaysay. Hadday guulaysatana ay ayada guulaysanin, Soomaaliya oo dhan ay guulaysatay. Micnaheedu tahay wax aad u muhiim ah, aadna adiga khasab ku tahay inaad taageertid. Waa walaasha Soomaaliyeed u tartamaysa magacaaga, keedida ma ahan. Hadday guulaysato, soo baxdo, micnaheedu adigaa guulaystay. Waxa dhabarka ay ku wadato waa calankaaga, waxay ilaalinayso waa calankaaga iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Adigase meesha ayada u sacbin laheyd, ka taageeri laheyd, comment fiican u qori laheyd, gabadhii Algeria u tartamaysay aaba af ku soo saarteen af, idinkoo liidaya gabadha kale Soomaaliyeed. Labadooda haddii laisku fiiriyana, 100% tan Soomaalida wax ka qurxoon hataa meesha ma joogo. Tan Algeria xoogaa soo dhoweynaysa, ayadana tan Soomaalida ka qurxon, runta markaan ka hadalno. Balse caadi iska dhiga, calanka dhabarka ay ku wadato ilaaliya, gabadha taageera, sumcad xumada meelaha ku wadaana joojiya, naf isgeliya, naf isgeliya.
Miss Africa 2025 is Miss Zimbabwe!
Gabdhaha kale dhan gabadheena way garaacaysaa, laakiin hal gabaraa jirto aanan iska indhatiri karin, aan ka cabsanayo inay gabadha ciriiri naga geliso. Ilaahay kama dhigo, gabadheena guuleysanayso insha Allah. Laakiin gabadhan Algeria ee okiyaalka madow wadato, gabadhaas khatarayna geli kartaa. Runtaa fiican, jir ahaanna waa diyaarsan tahay, wejigana gabadheena waa soo dhaweynaysaa. Gabadheena kama qurux badno wejiga, laakiin gabadheena u danaana, runtan iska sheegeen.
No, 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 no.
Gabadheena u danaanino, wixina hor yaalana inaan iska dhatirna ma aha. Gabdhaha kale wallaahi qurux iyo jirba way ku garaacaya gabadha, laakiin gabadhan from Algeria ah khatarayna geli kartaa. Wejina waa ka wadataa, jirna gabadheenna insha Allah ayadaa.
Soomaali badan baa waxaan arkaale gabadhii Soomaalida ahayd quruxdii baa laga qaaday. Soomaaliya meeshaan Afrikaana ku tartamaya, adinka maxaad ka soo doonteen meeshaan Afrikaanka ku tartamaya Nigeria?
Burkaadaa gashan leed, madaxiiba waa soo daboolatay, waa ujeednaaye. Hay kaaga daran, madaxa iyo cambuurkaa xiran tahay, ma islaha qamaarka saaran. Caasho iikow, Caasho kow kow, Etoobiyaan maa kuu kasaa? Iikow ajinabi maa kuu kasaa? Gaala ku dhex jiraaye. Gaalada maanta haddii aan dhaho Felis Cadow iikow ukow kowkow koki kiki, makuu kasaayan? Marka waaye mii kasaayan? Waana ceebaysa. Mrs Africa iska dhaafe, Mrs Soomaaliya dambe ma kusoo noqon doonta. Anaa runta hadda kuu sheegaya, wax runta kuu sheegaa laadahay. Kalsooni waa muujisay meeshaa kusoo istaagtay, laakiin little bit chubby aa noqotay. Chubby, chubby ma laga rabo meeshaasiito. Naag Mrs hadday noqonayso sida naagta Soodaanta mujadaa Jig alaabtaan inaa qortida ahayd before aada aadin, before 6 months, wejigaada shapekiisa intaa iska qurxisid. Naagta Itoobiyaanka waa iska soo shaqaysa abaa iish alaabta shapeka wejiga inta qoraayo lafahana soo saari lahayd adigoo khatar e garbaha iyo hilibkii cayilka iska ride oo istakina meesha tegi lahayd. Anaa ku tusaa in lagu soo diiday. Soomaaliya ka qurux badan, Soomaali maryooley wax ka qurux badan malaha. Alaabtaasaa qori lahayd jawlinekaada jinni cidiin ha dili waaye. Adigio chapia meesha ii tagtay, markaasa waxaa dhahdaa, "My name is Caasho Eco Uko." Aad tiri kabar maami Caasho Eco maxaa u tiri? Ethiopian Eco maku kasaa? Koyte koyte hataa ma kasaa? Okay, Englishka markuu kaa dhumaay maxaa uga hadli weyse maami? Magaagay meele ere Caasho Eco may nagadooye Soomaali ee bahalkii Mrs Africa nagadooye saana ing ayile saana nagadii maxaa ugu dhihi weyse gaalada meesha fadhiyeen? Alla talo ayay aniga inaa kuu turjubaana fiicnaan ladiyaa igeeyo. Hello, hi, my name is Fatima Muhammad. Class last name, first name, last name ma loo sheego. Last nameka bas leela sheegtaa, first namekaada iyo last namekaada. Maxaa iikow iyo geedow iyo jeeri iyo kor noo geyse iyo jaajuumow iyo gaal maa kuu kasaa jeejow iyo jaajuumow iyo iikow. Maamiye waa naceebeysyaaqayo wallahi bilay. Gabdhaha dhan hadda opportunitygaas way u baahnaayeen, gabdhahana ka faa'iidaysan lahayn. Hataa maxaa iyaga uu dhihi weyse aada Luzini wuxuu ku ficnaan lahaa yaaqe habi naagahaasaa dhuudhuumanoo jawlinekooda iyo adduunkoodana khatar yahay. Naag inta ka qorqor waxa oo macasheeda saasee carkaale maanta mise Soomaaliya geli exaa la saaraa, "Go home Felis wacwac, you are a cuckoo, go home" ay soo dhihi lahayn. Wallahi oo bila oo talaaba isoo burin lahayn. Wacwac, you cuckoo, go home, you are big and choppy aa lay dhihi lahayn, no, and you have a couscous calool aki here, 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 you got little couscous here, you eat too much chicken ha iyo hilib ari. Habi haddii la gelin lahaa ama Luzina mise Soomaaliya, labadaasaa noo qaadi lahaayeen. Aabahe TikTok ay busy ku yihiin. Ilaahay kuwaas TikTok ka madoobeeyo. Haddana waxaa fiicnaan lahayd inay kood hore iska sii shaqeyso, bishimaha ay ka shaqeyso. Xamar waxaasoo dhan waa lagu qurxiyaa. Inta alaabtaas ay sii qorato khatar. Ana alaabahaas hadaa gelaya sakaa inaa kugula soo fadhiisanaya ma umalays alaabtaana.
Maamihii gabadha waa ku dhammaatay, gabadha ka kala yaray bahasha. Bismillaah,